Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Agasna 24, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo Sanbaloolshe, taliyihii hore nabad sugidda iyo weliba mas-uuliyiin sare oo dowladda ka mid ah oo dagaal toosa la galay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo deegaano cusub oo ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo qof caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo xildhibaano ka hadlay dilkaasi ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxaa lagu eedeeyey inay dib u bilowday dagaalkii kooxda TPLF-ta oo si rasmi ah uga bilowday waqooyiga dalkaasi Etoobiya iyo meelaha la kala marayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalo xoog badan ayaa waxa ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaab ay ku dhex marayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyihii hore nabad sugidda haatanna xildhibaanka Sanbaloolshe ayaa waxa ay kormeereen deegaanka Bacda oo ka mid ah goobaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaab. Wasiirka oo meel fagaara kula hadlayay ciidanka deegaanka oo ku wehelinaya ciidanka xoogga dalka dagaalka lagula jiro kooxdaasi argagixisada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dagaaladaasi lasii wado, dagaal dhaba oo kooxdaasi lala galana haatan ay bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanada ay xoogga ku haystaan kooxahaasi argagixisada. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Shabaab haddii ay dib ugu soo laabtaan deegaankan waxaa bilaash ah, dadkii inooga shahiiday waa inaysan ku soo laaban oo deegaanada kalena laga xoreeya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale wasiirka ayaa ciidanka faray inay sii wadaan howlgallada ay deegaanada kale kaga xoreynayaan kooxdaasi argagixisada. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadayay xilli howlgallo ay horkacayaan madaxda maamulka Hirshabelle iyo weliba kuwa federaalka ay ka socdaan deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada xoogga dalka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay howlgalladaasi la doonayo in kooxahaasi lagu ciribtiro in laga qayb qaato. Waxa uu sheegay in dariskaagu haddii ay dhibaato qabaan ama uu gurigiisu holcayo, adigana aad sugayso in uu gurigaagu uu holci doono, sidaasina loo baahan yahay in deegaanba deegaan uu usii dhiibo oo kooxahaasi la isaga xoreeyo si dhaba. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka deegaanku inay qeyb weyn ka qaataan dib u xoreynta deegaanadooda. Waxa ay sharaf ku noolaan karayaan, ayuu yidhi, marka ay ka hoos baxaan maamulka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waa siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa. Wasiirada iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxdaasi sare ee booqashada ku maraya goobaha haatan dagaaladu ay ka socdaan ayaa waxay sheegeen in horumar ballaadhan laga gaadhay dagaaladii lala galay kooxdaasi argagixisada, haatanna ay weli sii wadaan sidii looga xoreyn lahaa deegaanada hadhay ee gobolada Shabeellada Hoose, Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraanba. Dagaalada haatan socda ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan weeraro beegsi ah oo ay kooxahaas argagixisadu ka sameynayaan, oo ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat oo dad fara badan ay ku dhinteen. Haatanna la sheegayo in magaalada amni darro badan laga dareemayo marka la eego dhinacyada iyo weliba dhaqaaqyada ay ka sameynayaan kooxahaas argagixisada ee dadka ay ku bartilmaameedsanayaan iyo weliba kuwa kale ee dhaca iyo kufsigaba isugu jira oo magaalada ka dhacayo, sida dadka deegaanku ay sheegayaan. Waxaa goordhaweyto na soo gaadhay in mid ka mid ah nabadoonadii ugu caansanaa magaalada Muqdisho lagu dilay magaaladaasi oo kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ay ku dileen magaalada Muqdisho. Nabadoonka la dilay abaare 11-kii barqinimo ee maanta ayaa waxaa dabley hubaysan oo bistoolado watay waxa ay ku dileen hoteelka Waaheen oo ku yaala suuqa Bakaaraha nabadoon caan ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Diiriye. Kooxdii dilka fulisay ayaa baxsaday kadib falka, waxaana meydka marxuumka meesha ka qaaday ciidamada dowladda oo halkaasi gaadhay kadib dilka. Goobjoogayaal waxay noo sheegeen in marxuumka uu ahaa nabadoon si weyn looga yaqaanay, sidoo kalena ganacsade xarumo kala duwan ku lahaa gudaha suuqa Bakaaraha iyo magaalada Muqdishoba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo weliba xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa labaduba waxa ay tacsiyadeeyeen geerida marxuum Maxamed Nuur Diiriye, kaas oo lagu dilay maanta suuqa Bakaaraha ee bartamaha magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaa dilkiisa lagu eedeeyey, iyadoo aan weli la xaqiijinin, kooxda argagixisada ee Shabaab inay geysteen dilkaasi lagu khaarijiyey nabadoonkaasi.
Dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo dilal iyo weliba isugu jira dhibaatooyin kale oo dhaca. Dadka magaalada Muqdishona waxay dareemayaan in dhibaatooyin xoog badan ay haatan wajahayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay dib u bilowday dagaalkii kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay haatan tahay iyadoo cidda hurinaysa colaadda ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay in dagaalo xoog badan ay haatan si rasmi ah uga bilowdeen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay galbeedka deegaanka Tigreega, waxaana wadamada reer galbeedku ay haatan u muuqdaan kuwo si dhab ah garab u siin doono kooxdaasi TPLF-ta marka la eego eedeymaha ay u jeedinayaan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Xoogga Tigreega ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee ay xurguftu ka taagan tahay ayaa ku eedeeyay dowladda iyo weliba xulafadeeda inay bilaabeen weeraro ka dhan ah iyaga oo jebinaya xabad joojintii bini'aadanimo ee la gaadhay bishii Maarso. Ma jiro wax jawaab ah oo kasoo baxay dowladda oo guud ahaanba eedeyntaasi wajahaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta cabsi laga qabo in tani ay horseedi karto dagaal hor leh, kaas oo kaga sii dara xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka oo markii horeba aada u liitay. Waxaana taasi ay muujinaysaa haatan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira galbeedka gobolka Tigreega iyo weliba deegaanka Axmaarada oo laga dareemayo in colaad laga aloosayo labada dhinacba. Ciidamo fara badan oo ka socda kooxda TPLF ayaa soo gaadhay xuduudka ay la leeyihiin deegaanka Axmaarada, kaasi oo la sheegay in loo durbaantumayo dagaal dhexmara labadaasi dhinac mar kale. Waxaana wararku ay sheegayaanba in haatanba la isweydaarsanayo hubka culus oo halkaasi ay dagaalo culusi ka socdaan. Adigrat, Alamata iyo weliba deegaano kale ayaa haatan lasoo sheegayaa in la isku weydaarsanayo hub culus, balse dagaal toos ah aanu weli halkaasi ka bilaaban. Kooxda TPLF waxay sheegtay in xilligan aanay jirin xabajoojin rasmi ah, islamarkaana dowladda Itoobiya ay tahay cidda jebisay xabajoojintii la gaadhay bishii Maarso ee sanadkan. Lama oga dowladda Itoobiya sababta rasmiga ah ee ka dambeysa inay dagaalkaasi dib u bilowdo iyo weliba danta ugu jirta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in uu waqooyiga dalkaasi Itoobiya mar kale ay dhibaato xoog badan ka dhacdo. Balse xogaha qaar ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku daalay wadahadaladii uu doonayay inuu la gala kooxdaasi TPLF-ta oo kolba shuruud kusoo dareysa, islamarkaana ay u muuqato inaanay u diyaarsanayn inay hor imaato Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, dooneysana in guud ahaanba xilka laga tuuro. Waxaana haatan wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaanba in kooxda TPLF-tu ay shuruudaha kusoo dartay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu xilka iska casilo, taasina ay tahay meesha ugu dambeysa ee Abiy Axmed uu sugayay in kooxda TPLF-tu ay keento. Arrintiina ay keentay haatanna dowladda Itoobiya ay dooneyso inay weerar culus oo ama dhimo ama nolow ay ku qaado kooxda TPLF-ta oo ay ka takhalusto ama iyada laga takhaluso, balse Itoobiya aanay ku wada noolaan karin TPLF-ta iyo weliba maamulka Abiy Axmed Cali. Ergooyin kala duwan oo ka mid ahaa ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadallada labadaasi dhinac ayaa waxa ay u muuqdaan in xilligan ay joojiyeen guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ay labadaasi dhinac ku dhexdhexaadinayeen, islamarkaana ay ku daaleen xaaladaasi Itoobiya ka taagan oo u muuqato mid labada dhinac uu midba midka kale ka shakisan yahay, doonayaan inuu meesha ka saaro, arrintaasina aanay keenin in si nabada loogu wada noolaado dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.